Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta ku xiran page-ka Radio Buuluxubay, kusoo dhowaada barnaamij aan ugu magac darnay Layaabka Dunida iyo Dhammaadkeeda. Barnaamijkani qaybtiisa koowaad waxaan maanta kusoo qaadan doonaa nin lagu magacaabo Khaalid Muwalid. Khaalid waa nin iska dhal ah, Sacuudiyaan ah, waxaana uu Khaalid sheegtay inuu yahay ninka keliya ee muslimka ah ee dunida oo idil maanta nool, isaga oo arrintaasi sheegashadeedii kasoo bilaabay xilligii Cabdulmalik ibnu Marwan ilaa iyo maantadan la joogo inuu isaga uun uu yahay muslimka keliya ee dunida maanta ku nool, inta kalena ay uunka Alle uu abuurana ay yihiin dad gaalo ah. Haddaba sababta aan ku dooranay Khaalid Muwalid ayaa ah in ay jiraan ama ay dhici karto jiritaankooda dadka nuucaasi ah ama fikradaha Khaalid aaminsan inay ku jiraan dhammaan shucuubaha kala gedisan ee bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba ku kala nool ama saaran adduunka dushiisaba. Waxaase ujeedka ugu weyn aan sheekadani u soo xushay ayaa ah runsheegaha aan laga runsheega badnayn Nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, oo sheegay in muddo in ka badan 1437 sano ka hor in ay soo bixi doonaan rag salaadahooda iyo cibaadadooda aad ka yaabi doonto oo aqoon badan u leh diinta Islaamka, haddana diinta Islaamka hal mar ugu dhex bixi doona sida fallaar ama leyb laga tuuray qaansadii. Khaalid Muwalid wuxuu ku xiran yahay meel ka mid ah dalka Sacuudiga, isagoo lagu eedeeyey in uu ka mid yahay argagixisada. Khaalid waa 46 sano jir, wuxuuna uu ku dhashay magaalada Madiinatul Munawara, waxaana la dhashay siddeed carruur ah. Khaalid wuxu uu 16 sano iibin jiray islamarkaana isticmaali jiray xashiishadda. Sidaasi oo kale wuxuu iibin jiray dumarka, inkastoo kolkii dambe uu sheegay inuu diinta Islaamka ka bartay culummo caan ahayd oo xilligaasi joogtay sida Sheekh Cabaad iyo Sheekh Shanqiiti. Si walba ha ahaatee, Khaalid waxaa la yaab ah inuu dunida oo idil uu gaalo ugu dhigo arrin cajiib ah, isagoo oo ku doodaya in qabriga Nebi Moxamed, naxariis nabadgelya dushiisa ha ahaatee, iyo labadiisa saxaabi ee Abibakar iyo Cumar ibnu Khadaab laga soo saaro masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, islamarkaana lagu duugo bannaanka masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan qubuuraha Baqiic, sidaasi daraaddeedna ay tahay munkar. Yaanan hadalka idinka badin eh, Khaalid wuxuu sidaasi oo kale uu diinta Islaamka ka saaray waalidkii isaga dhalay, gaar ahaan aabbihiisa, isagoo uu ku eedeeyey inuu ka shaqayn jiray masjidka Madiinatul Munawara. Hagaag, waxaa dadka hadda amraysaa inay ka qayb qaataan jihaadka? Haa, inay ka qayb qaataan jihaadka kana mid noqdaan Alqaacida una jihaadaan jidka Alle ee diinta u gargaaraan. Waa tahay. Haddaba waa maxay adiga dhibka aad ka sheegayso masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aad kala hadashay arrintaasi Sheekh Sulaymaan Alcumayr? Sulaymaan Alcumayr waa kuma? Sulaymaan Alcumayr waa mid ka mid ahaa dadkii aad kala hadashay arrinta qubuuraha, Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad. Haa, Cabdilmuxsin Alcabaad waa aad kala hadashay qabuuraha, soo maahan? Haa. Maxaad weydiisay? Waxaan weydiiyey sida uu masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu dhex ooli karaa qubuur, mana bannaana sharciga iyo ma qabriga rasuulka iyo saaxiibadiisa. Haa. Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi, adiga runtii waan wada hadalnay arrintaasi, oon ka wada hadalnay, oo waxa uu keenay axaadiis iyo Qur-aan, laakiin wuxuu igu yidhi, adiga kaalay Imaam Maalik miyaad ka aqoon badan tahay? Waxaana ku idhi haa. Oo adiga ninkan aad la doodayso waa sheeqaagii? Haa, wax dhib ah ma lahan mar haddii uu diinta khilaafay. Wuxuu igu yidhi, adiga Imaam Maalik ma ka aqoon badan tahay? Anigana haa ayaan ku idhi. Waa sidaasi, waana mas'alada qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
في هذا أعلم من مالك.
من مالك.
قال لي أنت أعلم من مالك.
الإمام مالك.
الإمام مالك في مسألة القبور. قلت نعم.
Adigu waxaad rabtaa in laga saaro qabriga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo labadiisa saaxiib. Haa, yacni in masjidka laga saaro uun ayaan rabaa.
يخرج المسجد كما
Laakiin masjidka markii la weynaynayay ayuu qabriga galay, soo sax maaha? Haa.
ولا لا؟ هذا الأساس.
Waad og tahay qabriga masjidka lagama dhex dhisin masjidka gudihiisa. Hadda adiga halkan waxaad ka caddaynaysaa dowladda inay tahay gaalo.
كفرت الدولة.
Haa, waad gaalaysiisay dowladda. Dowladda Sacuudiga waa dowlad gaalo ah miya? Xukuumadda iyo shacabkaba? Dhammaanteen.
كلنا.
Dhammaantiin. Oo aniga ma ka mid ahay? Haa, adiga labaad ku tahay. Oo aniga gaaladan ku jiraa miya hadda? Haa. Sidee gaalo ku noqonay? Waddadee ayaad igu gaalaysiisay aniga hadda? Adiga haddaan ka hadalno mas'alada qabriga Nebiga, soo munkar soo ma ahan?
في المسجد النبوي منكر.
Aniga waxaysan culummada u arkin uma arko, waxay u arkaan culummada munkar. Hagaag, adiga sidaasi ayaad inagu gaalaysiisay hadda. Haa, waana arrin nas ah. Haye, sheeg bal naska.
الشيطان الرجيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما كانوا يعتدون وكانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Hadda adiga waad igaalaysiinaysaa miya? Sabab? Haa, adiga munkar ayaad taabacsan tahay. Haa, adiga aragtidaada shacbiga Sacuudiga oo dhan waa gaalo.
لأني أنا أنكر.
Haa, waa sax. Khaalid Muwallid waa muslimka keliya ee ku nool Sacuudiga. Haa, weli caalamka oo dhan ku dar, laga soo bilaabo Cabdilmalik Marwaan.
نعم، هذا منكر.
Sug, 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 raalli noqo cami. Munkarka meel inoo dhig. Laga soo bilaabo Cabdilmalik bin Marwaan ilaa caawadan la joogo, habeenkan la joogo, dhammaan waxaynu nahay dowlad gaalo ah, soo maahan? Haa, dhammaantood dadka dhan waa gaalo ilaa aan ka ahayn Khaalid Muwallid.
ومن أنكر هذا المنكر وكل من أنكر منكرا.
Haddaba waxyaabaha layaabka leh ee dhanka kale oo Khaalid uu ku doodayo waxaa ka mid ah in uu ka soo horjeedo dhismaha dadka cadceedda ka daboosha xilliga kuleelaha badan ee lagu dhex sameeyey masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida aad ku aragtaanba filimka ama sawirka. Haddaba su'aalahaasi qeybaha kale ee uu ugu soo horjeedo ayaana markaani u gudbi doonaa. Oo waxaad doonaysaa saqaf oo keliya? Haa, saqaf. Oo maxaa dhib ku jira? Xilliga muslimiinta waa uu jiray, waa bidco iyo munkaraad. Aabbaha ayaa ka shaqayn jiray masjidka. Haa, aabbahaaga magaalba? Shaki kuma jirto, shaki ma lahan. Sheekh, Allahaaga ka cabso. Oo aabbahaaga waad gaalaysiisay. Ma garanaysaa gaalnimada? Aabbaha waa gaal. Haa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy.